Halkan ku soo dhaweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay markay xamali waayeen cadaalad darrada Muuse Handaraab. Ciidanka qaranka ay ka soo goosteen dullinimada iyo qabyaaladda, waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday cadaaladdii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaanlo sare Maxamuud Cabdi Cali Bile, Faarax Maxamed Jaamac Bintaafiyo, Xasan Cabdi Faarax oo ahaa xubintii maamulka lacagta guutada 97 loo yaqaano koofiyada casa, madaxii waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada ciidamadiinnii cadaaladda, ku soo dhowaada. Maantaba garbahooda ka arkaysaan.
Soo gashay waan soo dhaweynaa 100%. Wixii dambe harsan waxaa leenahay soo gala. Ciidanka jabhaddana waxaan sheegaynaa in wiigan gudihiisa aan samaynay 1800 oo kilomitir oo socdaal ah, saddex saldhig oo kalena aan soo furnay, ciidankiina ay ku ururayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in mushaarkiina aan idiin kordhinay. Mushaarka la kordhiyana waxaa ku xiga qalabkii oo la keeno iyo wixii oo la keeno. Nin kasta ha diyaar garoobo, ha la iska celiyo xukuumaddan faashiga ah oo haystaan labada tuug oo wasaqda ah. Nin walbow inaad taliyaha ka amar qaadato, inaad sharcigaad dhoorto, inaad isku samirtaan, intaas ku adkaysta.
Cadaaladda run tahay. Wixii kale aynu sidinay wax Muuse samaystay bay ahayd. Bannaanka waa inoo ka dhaaftay. Saraakiisha iyo ragga ciidankana waa salaamaya duurka ii joogay, anaa wada ku soo biiray.
Anigu waa Faarax Maxamed Jaamac, ahaana madaxa waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad. Dulmiga Muuse Biixi iyo ciidamadiisa waxaana soo galay ciidamada cadaaladda.
Anigu waxaan ahay xubintii maamulka lacagta 97 koofiyadaas la yidhaahdo. Markaan u adkaysan waayo dulmiga iyo takoorka iyo cadaalad darrada taalla bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku biiro jabhadda isbeddeldoonka.
Waxa weeye horta xukunkani wuxuu u ekaaday keligii taliya. Dimuqraadiyad iyo waxbaa la sheegaa, kama jirto Hargeysa maamulkeeda. Waxaad arkaysaa maalin doraad, maalin afraad waxaa ku dhintay Khadar Maxamed Cali oo askari boliiska ahaa ayaa madaxa ka toogtay. Allah yaa raxma raaximiin, Ilaahay aa u naxariisto ummaddii uu ka dhintay. Ina waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Dilkaas foosha xun leh ee ninkaa madaxa laga toogtay ee aan cidna loo qabanina aad buu xaaraanu yahay. Wariyayaasha, abwaanada, odayaasha, culimaaudiinta intaba waa la xidhaa, tacaddi baa lagu sameeyaa, xabsi bay iskaga jiraan, maxkamad xitaa lama keeno. Waa la ogyahay, caalamku dhan baa laga ogyahay. Baarlamaanka iyo guurta iyo kuwa la yidhaaho local governmentka ee councilska, local government kayral sharci weye. Dastuur baanay ku fadhiyin, wax baanay ku fadhiyin, imberiyaaliyad bay ku fadhiyaan iyo dullinimo.